Senatarka ismaamulka Wajeer Cabaas Sheekh ayaa maanta hortagay aqalka Senadka, isagoo dalbanaya bayaan rasmi oo ku saabsan ganacsiga iyo helitaanka adeegyada shacabka ee garoonka diyaaradaha Wajeer. Senator Cabaas ayaa codsigiisa u gudbiyey guddiga joogtada ee wadooyinka, gaadiidka iyo hoyga. Waxa uu sheegay in kastoo garoonka Wajeer si rasmi ah loogu asteeyey adeegyada duulimaadyada rayidka, uu weli si buuxda hoos ugu jiro maamul adag oo military, arrintaasoo adkaysay in shacabka si fudud ugu adeegsadaan garoonka adeegyada duulimaadyada. Waxa uu senatarka ku tilmaamay in nidaamka hadda jira uu hor istaagayo kobca dhaqaale ee gobolka Waqooyi Bari, isagoo xusay in gobolkaasi uu u baahan yahay garoon diyaaradeed oo ganacsi si buuxda ugu shaqaynaya. Sidoo kale waxa uu su-aal adag ka keenay sababta maamulka garoomada diyaaradaha Kenya ee KAA uusan u helin maamul buuxa oo ku saabsan qaybaha rayidka, gaar ahaan gelitaanka iyo kabixitaanka rakaabka. Senator Cabaas ayaa si gaara uga hadlay adeegyada gaadiidka ee garoonka uu ku tilmaamay kuwo aad u liito, isagoo xusay in hal baasa oo keliya uu KAA leeyahay uu rikaabka ku qaado, taasi oo aan dabooli karin baahida jirta. Waxuu sidoo kale sheegay inaan loo ogoleyn baabuurta dadweynaha inay rakaabka dejiso ama ka qaado gudaha garoonka, taasoo keentay in dad badan ay la kulmaan dhibaatooyin xagga gaadiidka. Senatarka ayaa guddiga ku codsaday inay bixiyaan caddeymo la xiriira haddii dowladda qorsheynayso dhismaha marin rayid oo gooni ah si diyaaradaha rayidka uga adeegtaan meel ka madax bannaan aaga ciidamada KDF ta maamulaan. Waxaa la filayaa in guddiga uu jawaab ka bixiyo arrimaha uu Senator Cabaas keenay, iyadoo shacabka Wajeer ay si weyn u danaynayaan sidii loo heli lahaa garoon diyaaradeed oo si buuxda ugu adeegaya danahooda rayid iyo horumarneed. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dalka William Ruto ayaa intii uu booqasho ku joogay magaalada Wajeer 5-tii bisha Febraayo ee sanadkan shaaciyay in garoonka diyaaradaha Wajeer loo samayn doono irid cusub oo ay shacabka si toosa ugu galaan. Maxamed Shaafacanko, Wajiya Community Radio, Wajeer.